La helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in beesha caalamka ay hadda wado dadaallo aad iyo aad u xoogan oo ay ku doonayso inay ku qabato shir aada u ballaaran oo ay isugu keenayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. Laakiin hal shardi ayay markaasi miiska soo saareen beesha caalamka, kaasi oo ku saabsan in marka hore madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ay ka heshiiyaan ajandaha shirkaasi looga hadlayo, si uusan shirka u noqon mid fashilma, si la mid a labadii shir ee hore ee beesha caalamku ay u qabteen madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in beesha caalamka ay doonayaan, islamarkaasina qorshahoodu uu yahay in marka hore labada dhinac ay isla qaataan go'aamo ku saabsan waxa laga wada hadlayo iyo sida ay tahay in markaasi loo wada hadlo. Haddaba labada xafiis ee mucaaradka iyo dowladda federaalkaba waa la gaarsiiyey arrintaani. Beesha caalamkuna waxay sheegeen inay doonayaan in kulankani uu noqdo midkii lagu soo afjari lahaa isfaham waaga iyo sidoo kale xiisadda ka taagan arrimaha kala guurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Dhinaca mucaaradka waxay wadaan qorshayaal ee xasaasi ah oo sida ay ku suurtagalaan ay adag tahay, sida in la dhiso gole kumeel gaar ah oo ka shaqeeya doorashada iyo amnigeeda, iyo weliba sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in lagu guda jiro marxalad markaasi kala guur ah. Sidoo kale waxa ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah arrimo ku saabsan in doorashadu ay noqoto mid dadban, guddiga doorashooyinkana uusan markaasi doorashadaasi ka qayb gelin ama la kala diro oo lasoo dhiso guddi kale oo doorasho oo ay wax ku leeyihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka ama mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay qayb ka tahay bulshada rayidka ah. Qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan kuwa ay wataan siyaasiyiinta markaasi mucaaradka. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna qodobo culus oo aanan laga gorgortamaynin ayaa miiska u saaran, oo ay ka mid tahay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, in muddaxileedkiisa uu ku guda jiro, inuu ogol yahay in lagala heshiiyo doorashada federaalka sida farsamo ahaan ay markaasi noqonayso oo aanan lagala hadli karin arrimo ku saabsan doorashada heer dowlad goboleed, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ay weli markaasi quudaraynayaan in heshiis laga gaaro arrimaha ku saabsan doorashooyinka heer dowlad goboleed ee haatan soconaya, qaarkoodna ka qabsoomay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed laga xusi karo. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka waxa ay si weyn markaan u naawilayaan una doonayaan in kulankan uu noqdo kulan dhammaanba ka duwan kulamadii hore, laguna soo afjaro isfaham waagii labada dhinac ka dhexeeyey. Sidoo kale beesha caalamka waxay doonayaan in kulankan uu noqdo mid warmurtiyad laga soo saaro oo ay ku midaysan yihiin labada dhinac. Haddii ay taasi dhacdo, macnaheedu waxa ay noqon doontaa in dhammaanba laga heshiiyey arrimihii iyo sidoo kale khilaafaadkii markaa ka dhex jiray dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ah. Waa hagaag. Dhinaca kale, hotelka Jaziira waxaa shir ku leh maanta oo weliba shir xasaasi ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ka shiraya arrimo ee ku saabsan xaaladda dalka. Hotelka Jaziira oo inta badan geedfadhi u ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa si weyn iminka looga dareemayaa in mucaaradku ay hadda doonayaan in ay mar kale aada isku abaabulaan, maadaama muddooyinkii dambe ay noqdeen kuwo markaasi saaxada laga waayey. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku dhawaaqayaan, sida wararka iyo warbixinada ay nagu soo gaarayaan, go'aamo ku saabsan xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto dhabbada wadahadalka, islamarkaasina uu qaato tanaasul dhab ah iyo in uu u diyaar garoobo wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo arrimaha khilaafaadka ee markaasi la isku hayo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay sii kordhinayaan, weliba muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay aada u xoojiyeen arrimaha ku saabsan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada iyo aad markaasi miidiyaha ama warbaahinta uga dhaleeceyn lahaayeen. Wixii kasoo kordha shirarkoodaas iyo kulamada kale ee loo ballansan yahay bishan gudaheeda inay qabsoomaan, wararkeena kale ayaanu saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa ee deegaanada Puntland, sida wararkii ugu dambeeyey aanu ku helayno. Weli waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, halka Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi ay si weyn u dhibayso. Saciid Deni oo hadda shaqada ugu badan ee uu qabanayo ay tahay inuu meesha ka saaro shaksi kasta ama askari kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeya, ayaa wuxuu ku sugan yahay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, isaga oo doonaya inuu la kulmo waxgaradka gobolkaasi, islamarkaasina kala hadlo arrimo ku saabsan sida ay tahay in xaaladda loo wajaho. Saciid Deni ayaa doonaya in odayaasha ka saxeexo in ay maamulkiisu weerari karaan cid kasta oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeysa iyo cid kasta oo qaab qabiil u abaabulan laakiin doonaysa inay markaasi ku biiraan Dowladda Federaalka Soomaaliya ama markaasi la qarameeyo. Arrintaasi ayuu doonayaa in uu markaasi ka saxiixdo. Laakiin weli waxaa jira ciidamo ku sugan ee bariga Puntland, kuwaas oo sheegaya in ay Siciid Deni isfarasaari doonaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ku sugan Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, gaar ahaan xere la yihahdo Istanbul, ciidamadaas oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku biiray, islamarkaasina hoostaga. Dhinac kale haddii la yidhaahdana beel goonihi markaasi u badan, taasi oo caqabad weyn markaa ku noqonaysa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xoogga saarayaa Saciid Deni in uu guulahan muddooyinkii dambe uu ka gaarayay arrimaha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya hoos yimaada in uu sii laba jibaaro, islamarkaasina uu xoogga sii saaro si xaaladda hadda uu ku sugan yahay ay u noqoto mid uu ammaan badan ee kaga helo dadka qadiyadda Puntland markaasi sida weyn u aaminsan. Waagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markaana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayso, islamarkaasina ay damacsan tahay oo ay dooneyso in ay ku biirto isbahaysiga difaac ee ay dhowaan kala saxiixdeen gaashaanbuurta ee Sacuudiga iyo Bakistan iyo si lamida Turkiga. Waa saddex dowladood oo awood badan. Laba dowladood waa laba dowladood oo dhinaca ciidanka iyo sidoo kale teknolojiyadda hubka casriga ah aad markaa ugu horumarsan. Dowladda kale oo Sacuudiga ahna waa dowlad markaasi dhaqaale xoogan haysata oo markaa iyadu dhaqaalo ku bixin karta wax kasta oo danaheeda kasoo horjeeda. Saddexdaasi quwadood dhowaan ayay kala sixdeen heshiis ay ku doonayaan in ay isku difaacaan. Dowladda Soomaaliya aad ayay arrintan u danaynaysaa, inkastoo aanan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto in isbahaysigaasi culus ay ku biirto dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiiqi waxa uu sheegay in ay damacsan yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay arrintaasi hirgeliyaan oo ay markaasi ku biiraan difaaca saddexdaasi waddan. Dowladda Sacuudiga ayaa arrintaani hindisaheeda lahayd, iyada ayaana hogaaminaysa, waxaana ay sidoo kale ujeeddada ugu weyn ay tahay in ay isaga difaacdo weeraro halis badan oo kaga imaanaya dhinaca iyo Xuutiga Yemen iyo si lamida Iiraan, weliba si gaara Xuutiga Yemen. Maalmihii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo saacadihii u dambeeyey, Xuutiga waxa uu aad u bartilmaameedsaday kayd shidaal iyo sidoo kale meelo saliidda cayriin lagu kaydiyo oo markaasi Sacuudiga uu leeyahay oo uu drones aad u fara badan ku duqeeyey, taasi oo keentay in khasaare lixaadle uu soo gaaro Sacuudiga. Xuutiga Yemen ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay, waxaana Xuutigu uu sheegay in uu iska caabin doono isbahaysi kasta oo markaasi loola yimaado. Dowladda Soomaaliya dhowaan sidoo kale waxay ku biirtay 14 dal oo markaasi ku midoobay difaaca badaha, weliba Badda Cas ilaa iyo marinka muhiimka Baabulmandab, taasi oo ka dhigan in Xuutiga dowladda Soomaaliya ay iyadu si weyn markaasi uga soo horjeedo. Gabagabada ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Guud ahaan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij la mida, saaxiibayaal, intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.